Waxaan u mahad celinayaa runtii shirkadda ama bangiga Sombank, Somali Bank, oo caawa halkan kusoo bandhigay barnaamijkan ugu magacdaray awoodsiinta dhalinyarada oo cajiibka oo labada dhinac isugu jira ama labada qaybood, qaybta muruqmaalka ama waxa loo yaqaano hibomaalka iyo qaybta kale ee T Plus oo lacagaha iyo loogu talagalay serviceka dheeraadka oo adduunka o dhan hadda u baahan yahay. Waa idinka mahad celinayaa runtii. Kusoo dhawaada Gaalkacyo, kusoo dhawaada magaalo nabad ah oo fursado fara badan leh, dekada yeelatay, nabad ah oo ammaan ah. Kusoo dhawaada magaalo dhinaca horumarka weyd ah, gaar ahaan xilliyada roobabka aada u foolxumaata. Kusoo dhawaada magaalo shirkadaha iyo bangiyadu aysan xil badan iska saarin dhinacyada horumarkeeda marka laga hadlayo iyo amnigeeda. Kusoo dhawaada magaalo leh mustaqbal wanaagsan oo ganacsi, laakiin shirkaduhu inta badan ay ka shaqaystaan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay wax badan ka bedeli doontaan insha Allah. Waana idinka mahad celinayaa barnaamijkaas runtii quruxda badan. Saaxiibaday ganacsada aada buu anfacayaa, Cumar Dheere iyo saaxiibkii Aadan, Sheekh Aadan iyo meesha jooga, ayagu waa ganacsato, laakiin anigu bangi ma lihi, akoonna ma samaysto. Wadaadku wuxuu yidhi arrimaha diinta iyo cibaadadaaba ku xiran oo qofku inuu ganacsado diintu macnaa ma dhiirigelin, laakiin aniga doqonnimo ii taan u malayna, weligay kuma fakrin inaan lacag samaysto. Waa dacfi jira. Akoon ma samaysto, lacagna ma samaysto, nolosheediina kuma talagelin ya. Marka waa iska imaan doontaa insha Allah, mar kale aan jeclaan doonaa. Waxaanse hubaa inuu yahay service cajiib ah runtii oo dadkeena u baahnaayeen. Dhallinyarada halkan ku tartami doonta, magaaladii waxaanu joognaa buugga iyo qalinka. Gaalkacyo waxaa loo yaqaanay magaaladii buugga iyo qalinka, magaalada waxbarashada. Waxaan rajaynayaa inay dhallinyaradu ka soo bixi doonaan kaalintooda, ay noqon doonaan kuwo kalena loo soo doonta insha Allah. Meesha naga tiiriya raggiina jaamacadaha ka soo baxay oo tartami doona insha Allah. Waxaa la dhigi doonaa dabcan score baa la dhigi doonaayo, yaa ugu dhibac sarreeyaa la odhan doonaa. Marka hala tartamo insha Allah. Waxaan idinka mahad celinayaa gaar ahaan waxaa kaloo dhan yeelkood, laakiin fursaddan shaqo aad siiseen 15 qof oo reer Gaalkacyood ah, aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa wax qaaliya weeye. Anigu xilligii tartanka lagu jiray doorashooyinka baashi yarteeda dimuqraadiyadda ahayd baan waxaan ogaanay inay guri walba joogaan saddex afar qof oo jaamacada ka soo baxay, waan shaqa hayn haddana. Marka runtii aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxbarashaduna macno yeelan mayso haddii aan fursadahan oo kale la helin. Waxaad macno u samaynaysaan oo fursaddan ay macno u samaynaysaa in dad badan oo waxbarashada ka niyad jabay ay wax sii bartaan insha Allah. Arrin cajiiba wey. Marka dhalinyaradaas dadaalaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan shirkadda ugu dambeyn ku idhaahdo, markaad Gaalkacyo aamintaan, annaguna waa idin aaminaynaa. Oo see ku imaanaysaa? Waxaa Gaalkacyo caan ku tahay in shirkaduhu markay yimaadaan ama bangiyadu ay guri yara kiraystaan, ku xardhaan bangiga iyo ama shirkadda magaceeda, aanay guri dhisanin, hortiisana ay dhiiqa iska fadhido. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noqotaan shirkadaha guryaha quruxda badan ka dhista, inaad guri qurux badan marka hore Gaalkacyo ka dhisataan oo aamintaan inay magaaladanu tahay magaalo aamina oo leh mustaqbal ganacsiyo wanaagsan oo dekada yeelatay. Markaasaan annagu idin aaminaynaa insha Allah. Guriga ayaga iskale sama. Waa mahadsantahay. Ayadana marka aad baad mahadsantiin, waa idin mahad celinaya insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan insha Allah. Aad baad idinku mahad celinayaa. Kulankan haddii la yidhi soo gabagaba, waa soo gabageyna insha Allah. Asalaamu calaykum.